30 garsoore oo kubadda cagta una diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta dalka, kan qaaradda Afrika iyo kan FIFA ayaa tababar kor loogu qaadaya xirfadda garsoornimada ka helay waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Siminaarka noogu deeqday ururka kubadda cagta adduunka FIFA, kaasoo kor loogu qaadayo garsooreyaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta aqoontooda, waxaana ka qeybgalayo 30 garsoore muddada soconaysa ay tahay 25-ka ilaa 29-ka, annagoo rajeynayno inay wax weyn ay ka korsan doonaan, maadaama had iyo jeer aqoonta isbedesho.
Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, waxaana tababarkan bixinayay macallimiinta kale ah Felix oo u dhashay dalka Zimbabwe iyo Imbagi oo u dhashay dalka Senegal. Tababar Felix ayaa sanadkii labaad tababar siinaya garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta dalka, halka macalinka reer Senegal uu markiisii koowaad yimaada Soomaaliya.
It's my big pleasure to come here, and I am sure I will come back again.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab iyo wafuud kala duwan ayaa 24-kii Sebtembar kasoo laabtay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta maamul goboleedka Puntland, wuxuuna garsoorayaasha ka qaybgalaya tababarkan kula dardaarmay inay si wanaagsan ugu faa'iidaystaan casharada la siinayo.
Inaan course-kan, wasiir, waa course levelka FIFA ah oo hay-adda FIFA ay noogu soo deeqday. Macalimiintan hortaada fadhiyana, dhinacaaga fadhiyana, waxay noogu kala yimaadeen wadanka Senegal oo ninkaas Imbaki uu ka yimid, iyo Zimbabwe uu noogu yimid Felix. Felix maaha markii koowaad uu imaanayo, waa markii labaad. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena FIFA Gianni Infantino oo ogolaaday in course-kan Soomaaliya uu kasii socdo. Waxaa sidoo kale asna aan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena CAF Ahmed Ahmed oo kusoo dhiirada wadankeena inuu soo booqdo. Booqashiisina waxyaaba ay noo tarta waxaa ka mid ah in maanta Soomaaliya activity-yadii inay kasii socdaan uu xaqiijiyay asagu, maadaama asagu yimid, asagana u mahad celinaynaa.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa u mahad celiyey xiriirka kubadda cagta dalka doorka wacan uu ka ciyaaro tartamada dalka iyo tababarada caynkan oo kale, iyadoo sheegtay in dhowaan ay dhisi doonaan xarun cusub oo ku shaqayn doono xiriirka kubadda cagta dalka.
Waxaa isdaba joog ah oo socda tartamadii kii hadda soo gabagaboobay ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa socda tartankii Generaal Daa-uud. Waxaan u diyaar garoobeynaa wasaaradda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartankii cayaaraha gobolada in Jubbaland Kismaayo lagu qabto haddii Allaha awoodda la ogolaado. Annaga ka wasaarad ahaan, xiriirka maadaama uu dulsaar yahay muddo badan, xafiisyadiisa iyo kulamadiisa inta laga gaarayo Istaadiyo Muqdisho oon dib usoo celin doono, halkaasoo ah tuulada cayaaraha Soomaaliya, maca hoteelkiina uu ku yaalo oo xiriirada oo dhan ay ku wada ciyaari karaan kuna martin gelin karaan dhigooda kale ee wadamada kale iyo tababarada macalimiinta iyo deegaankaba. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaan diyaarinay xaruntii laga dhisi lahaa headquarterka xiriirka kubadda cagta. Dhowaana aan rajeynayno in ay dhismaheeda bilaaban doonto. Marka waxaa noo baryay waa cusub kulligeen, waxaa noo baryay jid cusub kulligeen oo ku dhaqaaqayno oo noo furmay.
Sideed ka mid ah garsoorayaasha ka qaybgalaya tababarkan ayaa ah kuwo caalami, iyagoo dhowaan tartamo kala duwan ka dhexdhexaadiyey wadamada qaaradda Afrika, waxayna kaliyiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Bashiir Colaad Carab, Aweys Cabdulaahi Sheekh, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, Saalax Cumar Abuukar iyo garsoore Mahad Maxamed Maxamuud, halka 22-ka kale ee soo hartay yihiin garsoorayaal da'yar oo dhowaan usoo gudbay tartamada kala duwan ee dalka, waxaana la rajeynayaa in dhowaan ay u gudbaan heerka caalamiga ee qaaradda Afrika. Tababarkan loo yaqaano MA course oo sanad waliba loo qabto garsoorayaasha kubadda cagta dalka ayaa ah mid kor loogu qaadayo xirfadda kala duwan ee garsoorayaasha, waxaana sanad waliba tababarkan lagu siiyaa casharadii kusoo kordhay xirfadda garsoorka iyo waxyaalihii laga bedeli lahaa sanad waliba.
Garsoorayaasha xiriirka Soomaalida kubadda cagta sanad kasta waxaa loo qabtaa koorsadan MA koorsaga, waxaana mar kasta noo yimaada macalimiin ajaaniba oo ka timid dibadda, oo u badan macalimiinta dalalka aan walaalaha nahay ee Africa.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay garab istaagaaga aad garab istaagto xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar kasta. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay Allah ku dhowro. Waxaana rajaynaynaa in ay tartanka wax fiican ka faa'iidaystaan dhalinyarada loo furayo koorsada. Waana mahadsantahay haddii la yihahdo.